Waxaan la hadlayaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ba mucaarid ba horta?
Dee marar badan baa marar badan.
Ma Somaliland ba? Maya, ma Somaliland dayarku inaan dhirbaaxabu doonaya wallahi. Waxaa ku yidhi edeb yeeshaade,
Haa, hay.
Gudoomiye, hal su'aal baan ku weydiinaya.
dalkaan difaacayaye.
Waaya.
Ma guulwadaan ku noqday inaan dalka waxa ummadda u dantaa u baynu leenahay. Waa nimankaa intay magaceenna islowsiinayaan le Etoobiyaanu isaynaa, maya, annagana soo marto. Markuu caynkaa leeyahay waa adigu ma jirtid. Eg, yaryarkiinaba weliba fahansiinaya, waa adigu ma jirtid buu leeyahay. Annana waxaanu leenahay waar waan jirnaa, Etoobiya isma haysaane, ciddaa is haysaan waa Somaliland oo aad duulimaad kii Siyaad Barre ku soo qaaday ku la mida adeer aad ku soo qaadaye. Joog baanu ku leenahay Xasan Shiikhow, waa salaamantiin.
Waayahay gudoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, mar kasta waxaa la arkaa adoo xukuumadda difaacaya oo u jawaabay xisbiyada mucaaradka.
Dee su-aasha waynu ka ballanay
Waxaa la isweydiinayaa guulwadaynta Ramaax ee ugu guulwadeeya xukuumadda miyuu u jari weyday wasiir?
adeer. Waa ceeb dee iyo aflagaada taas.
Dadka isweydiinaya ka jawaab.
Waxaan la hadlayaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ba mucaarid ba horta?
Dee marar badan baa marar badan marar badan baa la arkay gudoomiye, ka jawaab su'aasha.
Ma Somaliland ba? Maya, ma Somaliland ba? Dee ka daa adeer, dee ka daa adeer.
Gudoomiye, hal su'aal baan ku weydiinaya, gudoomiye.
Waxaan ku yidhi edeb yeeshaade,
Haa, hay.
Gudoomiye, hal su'aal baan ku weydiinaya.
dalkaan difaacayaye.
Waaya.
Ma guulwadaan ku noqday inaan dalka waxa ummadda u dantaa u sheego? Nin weyn oo siyaasi oo da'a baa leh, waryaa.
Waaya gudoomiye, su'aal baan ku weydiinaya.
Guulwadanimada maxee baad sidaa u taqaana?
Waaye, heshiiskaad ka hadlaysaa, gudoomiye, arrinta Etoobiya ka hadla, gudoomiye.
War u edeb dariyey dayarku inaan dhirbaaxabu doonaya wallahi.
Gudoomiye, waxaad ka hadlaysaa.